Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhalinyarada oo ka daawataan toddobaad walba oo kana dhegaysataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Sumaye Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ururada bulshada ee ka dhisan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sumaya, kusoo dhawow barnaamijkeena dhalinyarada ood ka daawataan maalin kasta toddobaad walba Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qarankaba. Marka hore Sumaya, intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, taarikh nololeedkaaga ee halkaad ku hana qaaday halkaa inooga bilow.
Waad mahadsantahay Suxufi, dhammaanna way mahadsan yihiin howlgaleenadu. Haddii aan anugu iska bilaabo, magacayga waa Sumeeye Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan ka bilaabay waxbarashada dugsi Qur-aan, waxaan ku xigsiiyey maxad, haddana waxaan dhameeyey sanadkii u dambeeyey aan noqday oo Ilaahay iisoo khatimay dugsigii sare. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaan ka mid ahaa howlwadeenada arrimaha adeega bulsho. Kolley taariikh saa usii ballaaran malihi, intaas unbay taariikhdeeda iska tahay.
Waxaad ka mid tahay ururada bulshada ayaad ka shaqeeya, welibana gaar ahaan guddoomiyihii baa tahayba ururka leedaha Wehelka Dhalinyarada. Horta Wehelka Dhalinyarada maxaa loo asaasay?
Wehelka dhalinyaradu wuxuu u taagan yahay ama u aasaasan yahay, muhiim uu u yahay dhalinta. Wehelka dhalinyaradu wuxuu aaminsan yahay in dadka oo la dhisaa ay ka horeyso dalka oo la dhisaa. Dad dhisan ayaa dal dhisan kara. Mar kalena waxa uu Wehelka dhalinyaradu uu garab istaagaa dhalinta Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland si guud ahaaneed. Waxaan inta badan xooga saarnaa sidii aan wax ugu kordhisan lahayn ama aan kor u qaadi lahayn wacyiga dhalinta, haddii noqoto dhan aqooneed iyo haddii noqoto dhan kalaba. Kolley intaas ayaa ugu muhiimsan sababta u taagan yahay Wehelka dhalinyaradu.
Waay, imise xubnood buu ka koobaya ururkiina?
Waqti xaadirkan 29 xubnood.
29 xubnood oo ka dhisan gobolada dalka.
Ha. Waxaan howlwadeena ku leenahay Gabiley iyo Burco.
Iyo Burco. Goobihii kale Berbere iyo meelaha midanta la Ma booqateen weli xarunta akhriska iyo qoraalka ee Gabiley librariga?
Weli maynaan gaadhin. Ha.
Waxba kasoo qabateen?
Ha, tiimka howlwadeenada noo ay halkaa joogaana inta badan si taxanaa bay barnaamijyo ugu soo tabiyaan, tababarano ugu qabtaan.
Waay, tababarada aad qabataan maxaa ka mid ah?
Wax kastoo wacyiga dhalinta korinaya. Waxaa kamid ah public speakingada, waxaa kamid ah
Fagaara ka hadalka.
Ha. Waxaa kaloo kamid ah adeega arrimaha bulsho, inuu qofku fahmo, fahan guud ka qaato, waayo markaad wax fahansan tahay baad wixii ka shaqayn karaysaa. Marka dhinac kastoo ay dhalinta u baahan yihiin in laga dhiso, inta badan waan ka dhisnaa.
Waay, dhowaan waxaa qabateen xaflad baa qabateen aad ku dhiirigeliseen hooyooyinka waxbartay ee dhowaan waxbarashada bilaabay.
Aad iyo aad.
Door intee leeg bay kaga jiraan bulshada hooyooyinkaasi waxbarashada?
Sidayn wada ogsoonnahay, hooyadu markay wax barato waa gurigoo wax bartay. Hooyadu markay aqoon leedahay, ilmihiiba aqoon yeelanaya iyo dhammaan bulshada inteedii kale. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa markay family unbaa bulsho noqda, oo sayn family family u nahayn bayn bulsho badan wada noqonay. Muhiimaday leedahay inay hooyo wax barataa waa muhiimad aada harta u weyn. Qof kastana ay waajib ku taho aqoon-yahana inuu maanta hooyooyinka iyo dadka waxbarashada u baahan uu garab istaago, dib uu ugu celiyo wuxuu bartay. Xafladan qabanay may ahayn xaflad kolley u qalanta ani aragti ahaan. Waxay ahayd xaflad intaa ka badan, ka ballaaran ayay u qalmeen, maadaama waxbarasho ay wadaan waqti xaadirkan. Waxay ahaayeen hooyooyin u heli waayey fursadda waxbarasho markoodii hore. Laakiin alxamdulilah, macalimadeedina halkan baan ka bogaadinayaa, Nasra Haweenkaabaa la dhahaa.
Haweenkaaba.
Waa inan dhalinyaro ah. Ayada laftirkeedu hooyo dhalinyaro ah weeyaan. Waxaynaan inteena badan bulshadu aynaan garan bay garatay. Waxay garatay inay wixii ay baratay ay dib ugu celiso hooyooyinka suuqa nolol maalmoodkooda kasoo dhacsada, si bilaash, volunteer ah.
Si bilaash ah.
Waxay naga ahayd in garab istaag iyo dhiirigelin, maadaama anagu dhalin u taaganay marka hore, waan dhalin u shaqeyno, dhalin caawino, garab istaagno. Waxay naga ahayd un inaanu anaguna ku bogaadino on intii aan awoodnay karaankayga aan ka garab qaadano xafladaasi.
Waay, Yaa iyo markaad xafladaha qabanaysaan iyo munaasabadaha ku dhiirigelinaysaan arrimaha bulshada, yaa gacan idinka siiya?
Inta badan adeega bulsho ururo badan baa ka shaqeeya, kaayagu keliyata maaha. Ururada ka shaqeeya inta badan dhammaantood ayaga iswada kharash gareeya ama wixii ku baxaya barnaamijyadooda iyo xafladahooga ayaga unba inta ugu badan isku qaba.
Iskood.
Mararka qaar ba waxaa jirta dadyow kale ayna soo yara wax naga geystaan ama gacan naga geystaan. Waa dadyowga maalqabeenada ah. Maalmaha qaar markaanu leenahay barnaamijyo aad u weyn oo kale aan u bandhigno, ay deetana gacan ka geystaan. Mararkaasaa dhacda inta badan, laakiin dhalintu ayagaa isku qabo wixii kharashka baxa.
Markaaba ganacsatada ka mid ah, ganacsatada dalka ayada dhiirigelisa?
Ha, mararka qaar.
Dowladda gacan ma ka heshaan iyo ururka sanduuqa dhalinyarada?
Inta badan.
Sanduuqa horumarinta dhalinyarada.
Inta badan waxay ku xidhan tahay marba dadaalku halku gaarsiisan yahay dhalinta. Dhalinta adeega ka shaqeynaysa haddii ay xiriir la leeyihiin si toos ugu tegi karayaan. Inta ugu badan ha, laakiin maryarka qaar waxaa jirta aanan xiriir toos aanan la lahayn dowladdii. Taasaa caqabad yara keenta, maadaama anagii dowladdii aanan xiriir toosa lahayn, ina mararka qaar aan isweyno kale.
Maxaa idinka hortaagan?
Kolley waxaan odhan karanaa dadaalkayga un, annaga unbaa isku hayna kolley. Annaga unbaa isku haynaan filaya kolley halkaa.
Laakiin waxaa ka filaysaan gacan, waa ka filaysaan dowladda?
Dabcan. Qaranku wuxuu u taagan yahay dhalintiisa weeyaan iyo bulshadiisa.
Waa run. Waxbarashada habluhu halkay maraysaa haatan?
Run ahaantii haddaynu eegno muddooyinkii ama sanadihii u dambeeyey, waxaa dareemaynaa in wacyigeeni bulshada uu dhismay. Hablihiina ay ku dhiiradeen inay wax bartaan, aqoontooda kor u qaadaan, dhan diimeed iyo dhan maadiba. Habluhuna inta ugu badan imanka waxaad arkaysaa inan dhan maadiya dhan diineedba ka dhisan. Habluhu waxay imanka bilaabeen xataa hablihii diinta khaaska u gaarka ahaa inay fahmaan in maadiguna uu muhiim u yahay oo diintu iyo maadigu way iskabaan.
Waa run.
Markaa waxaan filayaa muddooyinkii u dambeeyey wacyigu aad buu dhismay, hablihiina aad bay u badatay waxbarashadoodii.
Waay, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Su-aasheena kale aan ku weydiin lahaa, xirfadaha habluhu, hablo badan oo xirfado bartay ma jiraan?
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid ah?
Xirfadaha inta ugu badan hablaha hadda lagu yaqaano waxaa kamid ah xirfadda dawaarka, xinaha, qurxinta xafladaha iyo goobaha Madalada.
Decorationka.
Ha. Xirfado kaloo badan oo bartaana way jiraan oo hablo badan oo hadda social media wax kusoo gudbiya aad arkaysaa iyo xagga ganacsiga laftirkeeda aad bay habluhu hadda ugu badan yihiin. Marka waxaa la odhan karaa dhinacyo badan bay habluhu.
Hablo leyrka bartay ma jiraan?
Hore uma arkin ani ahaantayda, laakiin waan filayaa in Yes, waan filayaa inay jiraan.
Hablo electroniga bartay? Makaaniga? Makaaniyiin?
Taas ma ka jawaabi karayo. Halka anuu ma janjeero xagga xirfadaha inta badan kuma jiro, xirfadaha way iska kooban yihiin, laakiin saan filayo kolley inan kastaa wax bay ku hamidaa. Markaas saan filayo kolley inantay hamigeeda tahay inay mechanic barataa, wax ka hortaagan ma jiro, wax kasta way samayn karaysaa.
Habluhu way qaban karaan, soo ma?
Ha, way baran karayaan.
Way qaban karaan.
Xirfad mechanic.
Xirfadaha.
Xirfad kasta inantu way qaban karaysaa. Marka wixii inama u gaar aynu eegayna mooyaane, waxaa jira shaqooyin waa la kala leeyahay, dumar iyo inama shaqooyinka iyo ragba shaqooyinka way kala leenahay. Shaqooyin waxaa jira ragga u gaar ah oo Ilaahay ayaga si gaara uu siiyey. Shaqooyin dumarka u gaar oo lagu yaqaanana way jiraan.
Mid u dhexaysaana way jirtaa.
Ha. Marka kolley wixii ay qaban karaysa inantu ayadu isku aragto karaankeeda inuu yahay inay qabato, waxaan filayaa wax diidaya inuuna jirin.
Waay, caqab in habluhu maadaama waxbarashadii ay aada u badan yihiin maanta, maxaa u diiday inay ka muuqdaan shaqooyinka?
Habluhu maadaama ay wax barteen, wax u diidaya inay maanta ay shaqooyin kala galaan ma jiraan baan filayaa.
Arrimaha siyaasadda oo kale?
Okay, arrimaha siyaasadda oo kale, inta badan inta ku jirta waa rag siday u badan yihiin.
War.
Dumarku waxay soo saaraan waa raggaa siyaasadda ku jira. Gabadh kasta oo nin maanta siyaasadda ku jira dhashay waxay ku faanaysaa hebel oo inankayga ah ama hebel oo ila dhashayba maanta siyaasadda noogu jira. Taasna waxaan filayaa waxaa nagaga filan inaanu anagu dhalaynaba siyaasiyiintii wadanka ama siyaasiyiinta caalamka oo dhan.
Markaasaan filayo waan ku jirnaa.
Soo maha?
Kama maqnin halkaana.
Social media, maadaama aad soo hadal qaaday hablo badan oo ka sameeyey ganacsi, maxaad nooga tilmaami kartaa hablahaasi?
Aad iyo aad. Hablo badan oo ganacsi ka sameeya social media way jiraan. Sayn wada ogsoonahay, social media wuxuu noqday halka ugu fudud ee maanta la isticmaali karayo, meesha ugu fudud ee laga kala warqaato ama xog laga helo. Taasoo keentay in marketing ahaan ay u isticmaalaan, hablo badanna ay uba isticmaalaan inayba ku iibgeeyaanba agabkay iibinayaan.
Waay, maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah sida hablaha dharka inoo keenoo kale ka dalbada Calibaaba, Shein, meelahaas oo kale ee kusii iibiya ayagoo gurigoodii fadhiya hab social mediaha. Waxaa kamid ah hablaha agabkooda ay ku shaqeynayaan sida dawaarka ama xarumaha ay ka shaqeynayaan ee kaleba kusoo geynaya, dadkii ku baraya howlaha ay hayaan iyo adeegay ay hayaan. Waxaa la odhan karayaa maanta social media wuxuu noqday hal qol ama hal tuulo oo dhammaan daraf ilaa ka daraf la wada ogsoon yahay waxa ka dhacaya. Waxaan odhan karayaa markaas social media wuxuu u fududeeyay hablo badan inay hal abuurnimadooda soo saaraan.
Inay ka faa'iidaystaan. Waay, sida ay maanta majority-ga markaanu eegno siday u adeegsadaan dadka social media, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wax kastaaba uu leeyahay wanaag iyo xumaan. Social mediahuna wuxuu lamid yahay waxa adduunka ka jira dhan wanaag iyo xumaanta iska.
Waay waay
Waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa, "Macaan iyo qaraadh meelkooda yaal baan ahay."
Waay
Marka saan filayo, wax kastoo meel lagu qabanayo ama qof kastaaba wanaag iyo xumaan buu leeyahay. Dadka qaar waxaa jirta xumaan kusoo baahiya, qaarna wanaag kusoo baahiya. Anuu ahaantayda ama fikir ahaantayda waxaan aaminsanahay inuu wanaagu ka tan badan yahay xumaanta, maanta ahaan.
Maanta? Inta wanaagga faafinaysaa badan.
Sababtaan kuu sheegaya. Waxaa jira wanaag badan, laakiin marka xumaantii la buunbuuniyey bay ka tan badatay, ka awood badatay. Laakiin wanaagu ilaa hadda wuu jiraa. Wanaag badan, dad wanaagsan oo badan oo wax soo tabiyaa jira, dhankay doontaba ha noqotee. Laakiin innagaa iska jecel waxii xumaan ah. Nafaheenan baa iska jecel wixii iska kaftama, wixii iska xumaan ah, wixii la iska wadwado.
Marka 5% bay noqonayaan inta sida qaldan u adeegsanaysa?
May, way ka tan badan yihiin intaa. Laakiin waxaa la odhan karayaa 50% iyo 50% way kala yihiin. Haddii wanaagga xaqiisa la siin lahaa sida xumaanta loo siiyey, way isla ekaan lahaayeen ama wanaagga aada uga tan badan lahaa. Waa fikir ahaantayda iyo ra'yi ahaantayda, waa lagaga duwanaan karaa, qalad laguma lahantaa. Laakiin anuu saan u arko wanaagga aada u tiro badan, maadaama xumaantii buunbuunin heshay, intaa unbaa keentay.
Caqabadaha hablaha ee haweenka matalan oo kale xagga nolosha maxaa ka mid ah ee hortaagan horumarka?
Hal mid un weeyaan an ahaantayda, inantu haddii ay dhiirigelin hesho, qof dhiirigeliya, dad dhiirigeliya oy garbaheeda taagan haddii ay hesho, waxaan aaminsanahay wax caqabadoo ay inantaasi u istaagtaa inaanu jirin. Marar kalaa dhici karayso caqabado hor yimaadaan oo ah caqabadaha tusaale ahaan oo kale inay inantu la kulanto xaalado gaar ah. Nafaheenan baa aslan marka horeba aan u samaysnayn inay hal meel un ku ekaadaan. Mar wayn niyad jabnaa, marna wayn kabanaayo, wayn shaqaynaa, wayn ka kacnaa. Marka inantu wax caqabada oo kaga duwan tahay inamada halkaa dhiirigelinta un baan odhan lahaa.
Waay, marka dhiirigelinta in halkan laga soo bilaabo ayaa habboon, guriga.
Yes, inantu haddii ay guriga ka dhisan tahay, haddii ay haysato hooyo iyo aabba iyo walaal dhiirigelinayo, kule waad samayn karaysaa waxaan Ha.
Oo garab taagan. Waay, marka dhiirigelintu waxay ka bilaabmaysaa Familiga.
familiga. Yes, ha, familiga weliba kuwa sii ballaaran inayna u baahan baa laga yaabaa intay halka meel ku wada nool yihiin waa inta badan inta inantu u baahan tahay. Haddii intaa ka hesho dhiirigelin iyo bogaadin, inta ugu badan inantaasi waxay noqotaa inan meel kasoo baxdo, meel lagu tiriyo.
Waay, maxaad fikiraad u haysaa bulshada, maadaamood guddoomiyihii tahay ururka dhalinyarada Wehelka, maxaad uga faa'iidaysanaysaa barnaamijkan?
Hal fariin baan diri lahaa. Dhalintu waxay aaminsan yihiin waxyaabo badan, hal abuurnimo badan baa ku dhex jirta. Waxaan dhahnaa inta badan ma shaqeeyaan dhalintu, shaqo la'aan baa jirta. Waxaan aaminsanahay hal abuurnimada dhalinta ku jirta haddii laga faa'iideeyo, lasoo saaro, Inuu wadankeenu horumar ballaadhan u gaari lahaa. Maalin dhaweytoole waxaan arkayay ilmo yar oo caagada ka sameeyey geel dhanoo taagan oo isku rarakibo, deetana hal taagan kasoo saaray. Waxaa la odhan karaa waa hal abuurnimo. Ma xasuusto meeshuu ahaa ilmahaas ama halkuu kasoo jeeday, laakiin ilmo Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaanu leenahay hiddo iyo dhaqan. Waxaan leenahay meel aan u jeedno iyo hami iyo meel aan rabno inay gaadhno. Wadan ahaan iyo shakhsi ahaan buu jirtaa. Ciddii gaadhsiin lahayd waxaan aaminsanahay inay dhalin tahay. Waa sababtaan ururka Wehelka Dhalinyarada aan u taagnay ee uu aasaasan yahay inaan hal abuurnimada iyo fikirka ku dhex jira dhalinta dibadda loo soo saaro Yes, ah.
Dhalinta. Aad curisaan.
Marka waxaan aaminsanahay ama aan u diri lahaa bulshaweynta Somaliland ama mas-uuliyiintayda kala duwan ee naga mas-uulka ahba inay soo saaraan hab fikirkayga, soo saaraan hal abuurnimadayda nagu dhex duugan, si aynu uga wada faa'iidaysano oon ugu baraarno, dalkeenuna khayraadkiisa uga faa'iidaysto.
Waay, ururka Wehelka Dhalinyarada. Ugu dambeyn, talada guud ee haysan?
Talada guud een bixin lahaa waxay tahay inaynu dadaalno. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha.
Xaaji Cabaas waa
Yes, ha. Maanta waynu dadaalaynaa, dadaal naguma yara oo 5 sano ka hor halkan taagnayn maanta ma taagnayn. Dadaal inaguma yara. Waxaan odhan lahaa un aynu sii wadno halkaa aynu maanta marayno, aynu sii wanaajino, amnigeena iyo dalkeenana aynu u dadaalno. Kolley intaa un baan kusoo koobi lahaa.
Wadaniyadda, arrimaha wadaniyadda, habluhu qayb intee leeg bay ka qaataan?
Arrimaha wadaniyadda haddii aan si gaar ahaan u eego ururkayga, waxaa jirtaa meel dhan ama wax dhan oo ka shaqeysa arrimaha. Magaceeda waxaa la yidhahdaa waaxda Dhaxal Suge. Haddii ay noqoto dhigaal qoraal ahaaneed iyo haddii ay noqoto inaan ka qayb qaadano dhan kaloo wadani ahayd oo xoojino wadanimadaba, waanu ka qayb qaadanaa. Waxaa kamid ah inaan maalmaha dastuurigeena ah ee inagu cisaynin sharafno inaanu ka qayb qaadano, sida 18 May oo kale, waanu ka qayb qaadanaa. Marka arrimaha wadanimadoo kale hab urur ahaan waanu uga qaadanaa, hab bay shakhsi ahaanna waanu uga qaadanaa.
Akhriska qoraalka iyagana bal ka waran ururkeena iyo fikir ahaan akhriska qoraalku qiimaha uu leeyahay?
Waynu yaro kala qaadaynaa akhriska iyo qoraalkaynu yaro kala qaadaynaa. Marka koobaad waxaa wax qoro qof wax badan akhriyey, wax badan og. Ururkayga wuxuu inta badan garab istaagaa dhalinta wax qorta, haddii ay noqoto inaanu xafladahooda ka caawino ama buugooda u suuqeyno si ay bulsho badan u ogaato inuu buug jiro la qoray muhiim leh. Buug inaynu qorno maanta muhiimad weyn ba inoogu fadhida inaga ahaan. Taariikhdu waa qoraal, wixii la qoro unbaa inoo dhigmaya. Haddii ay dhan taariikheed noqoto iyo haddii dhan wacyi aynu dhisayna noqotoba, muhiimad waa inayn harta qorno, kadib uu dhigaal u noqdo dhalinteena inaga dambeysa iyo caruurteena jiilka soo kici doona. Marka aad waxaan uga qayb qaadanaa inaanu soo saarno dhalin wax qori karaysa, wax orin karaysa. Dhan kale waxaa jira naadiyaal badan oo ka shaqeeya arrintan, shaqadooda tahay ha.
Akhriska qoraalka.
Oo shaqadooda keliya taba tahay inay bulsho wax qori karaysa waxna akhrin karta ay soo saaraan. Waa ka.
Marka qayb intee leeg baad ka qaataan ururkiina?
Boqolkiiba waxaan odhan karayaa 40 qayb baanu kaga jirnaa.
Waay, maxaa ku rajo weyntiin xagga akhriska?
Waxaan ku rajo weynaa insha Allah inaan soo saarno bulsho badan oo wax qori karaysa waxna akhrin karaysa.
Weli ma isku dayda inaad wax qorta, sameeya?
Ani ahaan waan isku dayay, laakiin hadda ma dhowey.
Waad wadaa. Waad wadaa.
Insha Allah.
Waa hagaag, barnaamijkeeni dhalinyarada ood ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo maanta noogu marti ahayd Sumaye Maxamed Cabdilaahi. Intaasuu noogu egyahay. Kamaradaha iyo farsamada waxaa naga caawiyey gacmihii barakaysnaa Cabdixamiid Cabdiqani Jeene Jilbacuur iyo farsamadii iskudubaridkii maskaxdii Jimcaalaha Cali Baadiye, habeyntii Cabdiraxmaan Saleebaan. Intayn ku kulmi doonno barnaamijkan oo kalea, waxaan iskaga tegi doonaa kulanti dambe iyo ammaano Allah.